Aabihii baan la xididin ciddii ay macmiisha ahaayeen. Siciid markaa aqoon idiin male, raalliba ahaanaysaan. Xaal anaa reerabtigay siiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan isira dul taago kilib yaroo aanan jeclaysan, meher aada u qurux badan oo ina soo xasuusinaya dhaqankeenii habluhu qaaligii ay ahaan jireen, oo maalin dhaweed dhacay, oo uu Siciid Cabdisamed madal kusoo hadal qaaday, which is aanay qurux badnayn siduu usoo qaaday. Wixii qaladana in layska qabtaa wanaagsan, meeshii aanay siyaasaddu gelayna in la geliyo aanay ahayn. Faamiliyadu business ma galaan, reeruhu business ma galaan. Inkastoo iska caadaysteenba siyaasiyiintii madal meher marka uu dhacayo wixii ay isu buuxeen oo dhan ay halkaa ku hadlaan, oo caado xun oo inagu soo korodhay ay tahay, anigu aanan jeclayn. Idinku sida idinla tahay anu ma garanaya. Meherkaas labada qofee xataa colka ahi inay isu farxaan, isa salaamaan weeye. Reerka daraaddii ay u yimaadeen, idinkuna siyaasadiinii ay ahayd inaydin meelaha iskala eegataan baaba reeraha lasoo doonataan. Ku raagi maayo. Waxa uu ka hadlay Siciid geelii laga bixiyey inantii kasoo jeeday qoyska reer Saleebaan Aamin. Waxa uu yidhi, anugu haddaan sidan hadalka u fahmay, waloon arkayo 100 nooc loo qaaday, ina la siiyay ahayd baloodho, waayo inaan reer Axmedku inaana geela doonanayn ayay ogaayeen. Isagoo ujeeda dee geel dhaqata maaha Siciid. Horta waxaan moodayay waa nin reer Guuleeda. Reer Guuleedka iyo reer Axmedkuna waa laba reer oo sidaa isugu liinbaxay oon dhinacaba kala bixin, intaa uga aqoon badan yahin ayaan moodayay. Laakiin isaga horta lama dhalin Siciid, wuu garan lahay, lama dhalin Siciid, waa bihii qolyo kaluu la xididay. Annaga haddaba nala dhalay Saleebaan Aaminna si khaasa awowgay Aadan saaxiibkii ayuu ahaa, Allah u naxariista labadaba. Reer Saleebaan Aamin iyo Aadan Dheri geelooda oo keliya ayaanay Siciidow reeraheenu lahayn. Qaada taasoo ku biyo cab anigaa ku leh. Geeloodu hawdkaasuu daaqaa oo waqooyi buu daaqaa. Waa markaa aan kuu sheegay inay geel dhaqata yihiin. Tii kale ee magaaladaa timid, miyaanad ogeyn nantu inay ka dhalatay qoyska reer Saleebaan Aamin, oo xaafad dhan oo Salaxlay laag ay leeyihiin oo la yidhaahdo Ina Aamin, inay reerkaa ka dhalatay miyaad ogeyn? Anaa xaal siya reer abtigay. Siciid waxa uu idiin garan waayey. Siciid maxaa ladaaye, waxa weeyaan aabihii baan la xididin ciddii ay macmiisha ahaayeen. Siciid markaa aqoon idiin male, raalliba ahaanaysaan. Xaal anaa reer abtigay siiyey, inan kaloo u qalantay in geel laga bixiyana aan.